Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurba Joogga oo caadin idinka yimaada stuudioga Telefishin Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabahaan isleenahay waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato. Toddobaadkanna waxaanu kusoo qaadanaa qayb saddexaad oo ka mid a barnaamijyo hore oonu soo daynay oo ahaa laba barnaamij oo ku saabsan telefoonka gacanta ama aaladda telefoonka ee loo yaqaano mobileka. Waa qaybtii saddexaad, waxaana mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa Injineer Maxamed Cabdilaahi Yaasiin oo isagu ah khabiir ku takhasusay aaladda isgaadhsiinta telefoonada iyo satellite-ka, isla markaasina barnaamijyadii hore aad ku aragteen. Qaybtii saddexaad ee ugu dambeysayna aanu ku eegi doonno qaybta ugu muhiimsan ee telefoonada la-aantooda aanay shaqayn karin. Su-aashiise waxay tahay: Somaliland maxaa dul yaalla satellite? Satellite-ka oo ah aaladda ka shaqaysiisa xidhiidhanka dhinaca isgaadhsiinta. Maxamed, aad baan kugu mahadnaqayaa barnaamijkan Madasha Qurbajoog inaad kasoo qayb qaadato, tiyo kaalintii qaybtii saddexaad ay tani tahay ee aynu ku eegino telefoonada. Aad baad mahadsantay.
Waad mahadsantay, Cabdillaahi. Waxa weeyaan waan dhawahay.
Waay, waxaan kusoo qaadanay qaybtii hore oo aad qalab halkan weli inoo yaal qaarkood aan ku eegnay oo ahaa sida uu shaqeeyo mobilka, baytari ka shaqaysiiya iyo noocyada isku gudbinta macluumaadkii sida ay iskula falgalaan. Qaybta waxaan kusoo qaadi lahayn qalabkan. Waxaanu ogsoonahay in aanay la-aantood shaqeeyeen waxa loo yaqaano satellite haddii aanu jirin. Marka ugu horreysa waxaan isweydiinana, horena aad carabka ugu dhufatay satellite-ka la yidhahdo GEO. Waa maxay satellite-ka GEO ee Somaliland kusoo foorara?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta satellite-ka GEO waa generalization of data. Waxa weeye waa satellite kor taagan, waxaanu inoo jiraa 37,000 oo kilomitir. Waxa weeyaan marka mile loo rogana waa 22,000 oo mile ayuu dhakadeena taagan yahay. Satellite-kani waxa uu wareegaa saacadiiba hal mar ayuu dunida ku wareegaa, taas oo uu markii uu wareegaba waxa weeyaan 100 gigabytes data ah uu dhulka usoo diro.
Macluumaada.
Macluumaada.
Marka waa cabir noocaasa oo uu kusoo ururiyo dhulka dib ugu soo celiyo.
uu kusoo ururiyo. Waxa weeyaan markii uu waxa weeyaan satellite-kani waxa uu leeyahay laba boos. Labadaa boos kelmadahan Soomaaliya kuma lihin. Labadaa boos Maya, waxa weeyaan udub bay noqonayaan.
Goobood.
Udub baa ugu dhow. Labadaa udub mid waxaa la yidhaahdaa perigee, midna apogee baa la yidhahdaa. Midi dhulkay u dhowdahay, midna way ka fog tahay. Mar wal oo uu satellite-ku 380 uu wareegayaba, marna apogee-ga meeshan la yidhaah buu u dhow yahay oo dhulka wuxuu ku soo daayaa waxa weeyaan fariin aada u badan. Marna wuu ka fog yahay oo waxa weeyaan halkaa weliba fogintaa mararka qaarkood dee inagu Ilaahay baynu aaminsanahay, waxaa ka dhex dhasha waxyaabaha la yidhaahdo dayax madoobaadka halkii ka aaminsan yihiin. Markaa uu ka fog yahay ee uu waxa weeyaan Wareegayo perigee-ga marka uu joogo ayaa waxay yidhaahdaan waxa weeyaan waxa uu soo daadiyaa ama uu arkaa wax wal oo dhulka yaala inuu si yaro sahlan u arko.
Wareegayo. Waad waay. Marka aaladan bal markaynu shaxda ku eegno, dunida waxaa saaran satellite badan. Telefishinkan laftiisa Somaliland ee qaranka waxaa lalisaa aaladda shirkadda loo yaqaan Thaicom. Waxaa jira satellite badan oo dunidu isticmaasho, loo isticmaalo telefoonada iyo lalinta idaacadaha, radioyada iyo TV-yadaba. Haddaad eegto khariiradan markaa ku hayso oo kale, maxaad nooga sheegi kartaa noocyada satellite-da iyo inta satellite Somaliland sida tooska ugu soo foorara?
Aaladahani waxa weeyaan waa aalad waxa weeyaan aan toos uga soo qaaday meesha.
Oo muuqaal rasmi ah.
Waa muuqaal rasmiya. Waxa weeyaan laynkaa cas ee halkaa maraya waa GEO. Waxa uu dul marayaa Somaliland oo kale, waxa uu ka dul marayaa koonahaasi.
Cidhifka badda.
Cidhifka baddaasi. Waxa weeyaan uu ku soo wareegayaa, balse satellite-kaasoo quri ma maree.
Imijkaa yaree halkaa aad arkaysa, laymankaa yare xariiqyada oo dhani waa satellite ka hooseeya oo waxa weeyaan dul wareegaya inta gaar ahaan iminka halkaas oo qura waxaad ku aragtaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 satellite baa intaa Afrika oo qura ku wareegaya.
ku wareegsan Waay, marka satellite maxay ma isku xidhan yihiin iyagu dhexdooda?
Iyaga dhexdoodu way kala qaataan, qolo waliba waxa weeyaan way kala qaataan signalska. Qolo waliba iskeed bay u leedahay.
Marka shirkada iskale oo u dirtay samada sare soo Waay.
Ha, shirkada le. Marka waxa weeyaan
Mise waa kuwa dowladdu leedahay? Dowladdu ma leeyihin?
Dowladaha Ha, waxa weeyaan waxyaabahan qaar kama hadli karo.
Qaarkood. Waay. Waay.
Ma fahanti?
Waay.
Waxa weeyaan satellite-ka iminka aad aragtaan, jimcihii dhaweytoole ayuu Somaliland dul joogay.
Waay, marka waxaad ka heshay macluumaadka meeshan aad ka shaqayso.
Ha.
Waay.
Waxa weeyaan satellite-kaasi wuu wareegayaa.
Waay.
Marka uu wareegayo, qaybtaa dhinacaa xigtaa waxa weeyaan waxa ay helaysaa waxa dhulka laga daro.
Waay.
Qaybtan kale ee dhinacan xigtaana Laba baal.
Marka laba baal buu leeyahay. Marka saa looga wuxuu yar eegyahay bahashiin odhan jirnay ayax oo kale ama macooyada meel odhan jiray horta. Ayuu muuqaal eegaya shayda marka si loo eego. Marka labadan baale ee bidix iyo midigta xiga, midna waa mid dhulka kusoo noqonaya,
midna waa kaa waxa weeyaan dhulka laga dirayo, Dhulka ka soo baxaya.
wixii dhulka ka soo baxaya. Waay, wixii ku noqonaya, wixii ka soo baxaya.
Bahashaa yaree aad aragtaan ee intaa yari waa 45,000 oo kiilo.
Miisaankeedu.
Miisaankeedu.
Waay.
Waxa weeyaan waxaa la dhisaa saddexdii sannadoodba mar baa la sameeyaa.
Waay.
Waxa weeyaan waqti bay qaadataa dhisitaankeedu.
Marka aan kaa dhex gale, dad miyay saaran yihin?
May.
Isagu ma iskii samada u saaran?
Isagunbaa iskii
Marka gravity-ga waxaa loo yaqaana cufjideedka uu ka baxsan yahay ee dhulku soo celinaya.
Wuu ka baxsanyey, laakiinse satellite waliba waqti buu leeyahay. Waxay yidhahdaan muxuu ahaayey, gravity-ga marka uu wareego wareego, cufjiidadka marka uu wareego wareego ayaa waxay yidhaahdaan wuxuu ku dhacaa xabaalaha samada yaala oo ayagu dee ula baxeen magac.
Cufjiidadka, Baxeen.
Marka Samaduu ku waxa dhammaada haddaad eegtid xaggiisa hore waa gold, waxaa ku xidhan Waa dahab.
Samaduu ku lumaa marka. Waa dahab.
Waxaa dahabka loogu sameeyey hiidka ku dhacaya awgeed.
Midabka dahab. Marka waa uumiga.
Uumiga ama dabka ka dhacaya halkaasi ayaa bir wal oo kale aanay xamilayn.
Kulaylka. Waay.
Sidaa awgeed waxa qura ee xamilay waa dahabka intiisa dahab. Marka dib inaga inooma soo gaadho ee wuxuu ku baaba'aa Halkaas samadaa sare joogo.
dunida samada sare. Waay.
Marka waxa weeyaan mar wal oo aad dirayso weliba in yar aan soo saara mid waxa weeyaan satellite-kii waxa weeyaan waa Oxford buu ku xidhan yahay. Waa satellite-kii oo dhulkii ka diraya warkii. Waxa weeyaan labadii baale ee aynu sharaxnay, midna helista ahayd dhulka, midna soo celintii ahayd, ayay isweydaarsanayaan. Marka kaasi waxa weeyaan waa kii berejigii abajigii soo noqonayayna waa kan.
Midna kii dhulka kusoo noqonayay, midna kii lalinayay.
Midna waa kii lalinayay.
Waay.
Waxa weeyaan markaa haddii aad eegto halkan, waxa weeyaan qaybaha laamaha, marka laamaha aad eegto laan waliba awood bay leedahay.
Waay.
Haddii jeer waxaad maqashay beritoole waxa weeyaan baraf baa di'i doona ama roob baa di'i doona.
Saadaasha hawada.
Saadaasha hawada.
Marka satellite-ka ay haddii jeer sheegaan inuu siduu saadaalinayo ama Waay.
Saadaalinayo. Qaybtaa ka mid ee saddexaad ayaa had iyo jeer waxay qabataa wixii dhulka ilamaa halka uu taagan yahay u dhexeeya, taasoo marka uumi wax uumiya ay aragto ayay ku dhegtaa.
Waay.
Uumigaasi waxay isticmaalaan waxa la yidhaha sidereal days.
Waay.
Waxa weeyaan waa time, waa waqti ka duwan waqtigan dhulka aynu isticmaalno. Waxay isticmaalaan 60 saacadood oo lagu dhuftay 60 daqiiqo oo lagu dhuftay 30 daqiiqo ayay isticmaalaan cirka sare ee
Samada.
Samada.
Waay.
Kaasoo waqti ka duwan waqtigeenna ay muxuu ahaayey ay waqtiga ay kala helayaan.
Marka ma cabir ay wax ku cabirayaan ma?
Waa cabirka ay wax ku cabirayaan, taas oo u suurta gelisa marka Ilaahay dee marka uu daruurta uu uumi ka sameeyo,
Waay.
Predict weather days in advance.
uumigaasi satellite-ku wuu la socdaa, waxa uu sii ogyahay waqtiga iyo timeka
At the same time, instruments carried on board those
Waqtiga uu uumigaasi meesha u socdo.
Uu ku socdo.
Marka waa isla samada dusheeda.
Waa isla samada dusheeda. Marmar baa jirta ay ku yidhahdaan berri roob baa da'ayo, ma da'o.
Predict weather days in advance.
Ma da'o.
Ma da'o. Waxa dhacda daruurtii ama waxa weeyaan speedkii ay ku socotay, xawaarihii ay ku socotay inuu isdhimo.
At the same time,
Waay, weliba wadamada Somaliland iyo waa wadamada aan aada looga saadaalinba hawada iyo wixii ay maalintan lasoo toosaan dadku arkaan. Laakiin wadamadan Yurub oo kale iyo wadamada horumaray Aad bay hawadu muhiim u tahay, hataa ganacsiga laftiisa saameyn bay ku leedahay. Berri xilliga barafku daayay, xilliga ay kuleylka tahay, ganacsigu wuxuu ku xidhan yahay cimilada saadaasheedii siduu noqonay. Dee sanadkan la idhaha baraf badan baa daaya, waxaanu aragnaa in koodhar badan oo culculus iyo kaba adag iyo suuqa la keeno. Marka arrimahani haddii ay sidii la filayay noqon waayaan saadaashu, ma waxa sababa markaa saadaashan hawada noocan ay satellite-ka markaa miya?
May, wax weeyaan waxaan uu eegayo horta waxaan o dhan waa wada xisaab, waa angles bay isticmaalayaan. Waxa weeyaan iminka marka la eegayo dalkan la eegayo, waxa weeyaan kaba soo qaad Somaliland baa la eegaya.
Xaglo.
Somaliland satellite-ka laga waxa weeyaan lagama joojin, lagama diraye, waxaa laga dirayaa dalka ku xiga ee Jabuuti oo kale.
Waay.
Jabuuti mar isagoo dul taagan ayaa waxa weeyaan visionkiisii uu ku soo fooraraa Somaliland ama ishiisii ay arkaysaa Somaliland.
Ishiisu ay aragtaa. Waay. Somaliland. Waay.
Wareeggaa uu wareegayo dalka aad doonayso inaad eegto, had iyo jeer dalka kale ayuu arkayaa. Marka waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay angle-ka iyo azimuth waxay yidhahdaan, oo waxa weeyaan isbedbedelka
22,000 miles away from Earth.
Hawada.
dhulka iyo hawada, waxa weeyaan powerka lagu dirayo.
Waay.
Waana tan waxa weeyaan Somaliland u suurtagelisay qalabkan oo kale, waxaa loo yaqaan 3G-ga in lagu hadlo.
Waay. In lagu hadlo. Waay.
Waa qalabka 3G-gu halkuu ka yimaadaa waa halkaasi, waa satellite-kaasi.
Waa satellite-ka. Marka kani haddaanu jirin 3G-ga Somaliland ka shaqeeya ma jiri kareen.
Ma jireen.
Waay. Qalabkan dadka kale waxaanu maqalaa waxaa lagu basaasay satellite-ka meelaha xasaasiga oo kale, matalan waddamada aynu ogsoonnahay. Waay. Marka waan ku weydiinaya, marka alaabada ma loo isticmaalaa satellite uu leeyahay waxay suurtogelisaa inaad magaalo kasta Google-ka ay ka soo qaadaan khariiradda Somaliland caasimadeedoo kale. Marka iminka la eegayo daruuraa ku shaqlan, marka Google-ku satellite-ka ku sawiray, weliba sawir aada u fog oo lagu qiyaasay inuu ahaa xilligii Google-ku uu bilaabmay muuqaal qaadista magaalooyinka adduunka. Marka satellite-kaas ma mid iyaga u khaas oo ay ku sawiran karaan magaaladay doonaanba?
Google-ka sanadkii mar baa la sameeyaa, waxaana sameeya satellite-ka la yidhahda Geo.
Waay. Waay.
Waxa weeyaan dalalkan hore u maray marka ay diraan, waxa weeyaan wuxuu ku qaataa 1 hour dalka gebigiisa, waxa weeyaan dunida siduu u dhan yahay oo dhan inuu soo sawiro, balse muuqaalada la soo daayaa waa in gaaro la doonayo.
Waay. La doonayo. Marka kuwa meelaha aan la doonayna lama soo daayo, meelaha xasaasiga.
Lama soo daayo. Lama soo daayo.
Waay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo afka qalaad loo yaqaan modulation, oo ah isla falgalaan satellite-ka qalabka dhulka yaalla iyo ka samada yaalla. Waa maxay qalabkaasi? Muxuuse muhiim u yahay markaa satellite marka la eego?
Modulationku waa xisaab, xisaabtaasi oo la isticmaalo warka aad diraysaa ama hirka aad diraysaa waxaa loo diraa si gaara.
Waay. Waay.
Marka aad iminkoo kale soo qaado ama waryaa ama Cabdilaahi oo kale, Cabdilaahi qayb ka midii way lumaysaa oo power loss bay noqonaysaa, qayb ka midina radiation bay noqonaysaa oo noise bay noqonaysaa.
Waay. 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 Waay.
Marka half wixii aad hadalkii aad tiri half baa la helaya, qayb ka mid ah.
Qayb ka mid ah. Waay.
Halfkaas ayaa loo yaqaanaa modulation, oo ah hirka uu halka uu marayo iyo wave envelopeka waxaan ay dhahdaan.
Waay. Marka ma waxa la helaya marka hadalkii laftiisii baa qayb yar laga helaya?
Qayb laga helayaa.
Marka siduu hadhow ugu shaqeynaya macnuu yeelanaya?
Waxa uu ugu shaqaynayaa warkii aad tuurtay waa tan qayb luntay, qaybna waxa weeyaan shucaac bay noqotay.
Waay. Waay. Waa la helay. Waay.
Wuxuu maraa power amplifier wax la yidhaahdo, deetana demodulation wax la yidhahda baa jira, oo waxa weeyaan warkii aad soo dirtay horaantiisii ayaa dib loo helayaa, signalkii wuxuu ahaa in dib loo raadiyo, taas oo isku xidhaysa receiverka iyo power amplifierka ayaa keenaya in signalkaagii ama waxa weeyaan sine wavekaagii.
Waay. Waay. Oo laga saaro sare. Waay. Qalabkan aad ku eegeyso.
Waxaan jecelahay maadaama aynu isticmaalayno power, waxa weeyaan waxaynu isticmaali doonaa inaynu fahanno bal waxaan signalkan la dirayaa waxa uu yahay iyo sida uu u shaqeeyo.
Waay. Waay.
Maadaama aynu taa isticmaalayno, waxaynu isticmaali doonaa aaladan. Aaladani waa biraha dhaadheer ee Somaliland oo kale aynu ka soo qaadanno.
Waay.
Bir waliba waxa ay qabato, saddexdii wixii aynu nidhi saddex wax bay leedahay ayaa aaladdaa yaree halkaa taalla ay samayn doontaa.
Waay.
Aaladdaasi halkaa waxaad ku aragtaa scale, cabir.
Ama cabir. Waay. Miisaano kala.
Cabirkaasi waxa weeyaan waa xawaarihii ama frequencygii. Waxa weeyaan waxaynu nidhi hore, waxaynu u soo nidhi xawaaruhu awood la'aan ma shaqeeyo.
Waay.
Awood waxa weeyaan awooddii aynu diraynayna oo 10 dBsna halkanu ka diraynaa.
Tamartii awoodda. Way.
Waxa weeyaan marka waxaynu isku dayaynaa in bal wixii aynu diraynay aynu halkan ka eegno. Bal haddaba maadaama aynu isticmaalayno kan, wuxuu leeyahay
Way. Marka labadana markaa aynu ka wada shaqaysiinaynaa. Way.
marka maadaama aynu isticmaalayna aaladan, aaladani waxay leedahay shucaac radioactive.
Radio aye.
Sidaa daraaddeed waxaynu xidhanaynaa aaladdaas suunka ah.
Waane ya.
Aaladani waxay nuugaysaa,
Hoos u dhig. Ya.
aaladani waxay kaa nuugaysaa radioactiveka kugu wareegsan gudahaaga, oo waxa weeyaan areadan aynu isticmaalayno.
Way. Marka iyadun bay ku hadhaysaa, inagina soo gaari mayso markaa.
Cabdillahi, waxa ku wanaagsan inaad lugtaada ku xidhato.
Lugta ku xidho, waa sidii computerkii oo kale.
Ha,
Way, lugta lagu xidhanaya.
waxa weeyaan way weliba waxa weeyaan halkaasi dhulkaysaa ugu degaysaa, deetana waxaad halkaasaad gashanaysaa.
Way. Way. Markaa farsameyniintu nasiibkooda weeyaan, masaafad baa inoo dhaxaysa.
Maadaama aynu distanceka aynu waxaynu masaafadda inoo dhaxaysa
Waa tahay. Marka anigu lugtaydan aan ku xidhayaa, marka waxaan gelinayaa halkaa shuraabaadka dhexdiisa.
sharabaadkaaga si waxa weeyaan wixii shucaaca ee inagu wareegsan ay bahashani nuugaysaa.
Way. Markaa saas waa sax bay ku tahay.
Waa sax weeye.
Way.
Waxa weeyaan maadaama dhulkii aad taabantahay way nuugaysaa.
Way.
Bal haddaba waxaynu hore u maqalnay aaladan lagu yidhaahdo diristan warka iyo waxa weeyaan barbirtan taagan iyo shucaaca radioactive-kan waxaan uu yahay inaynu eegno. Haddii aad halkan eegto, waxaad maqlaysaa iminka, waxaad maqlaysaa waxa weeyaan waa shucaac. Shucaacaasi waxa weeyaan waa signalkii, waxa weeyaan warkii ama hirkii oo maraya. Waxa weeyaan halkan waxaad ka arkaysaa signalkii ama modulationkii aynu muxuu ahaaye samaynaynay.
Marka kan marka halkaa akhtarkeenu arkaynaa, haddaan kaa eegto maaragtay hirka laba dhacaya eed moodid wadnihii oo kale, muxuu sheegaya markaa?
Waxa weeyaan radiogii berigii hore jiri jiray een digitalka ahayn, waxaad lahaan jirtay markaad iminka BBC sidoo kale aan lageynayo weydii.
Ha. Ha. Shuquuq noocaas. Ha.
Waxa weeyaan wiidaa aad maqlaysaa waxa weeyaan waa xawaarihii frequencygii, balse xawaarahaasi ma shaqaynayo haddaan dabkii ka xidho. Waxa weeyaan xawaarihii waan wada dallacay, ma shaqaynayo xawaarihii, waa hirkii.
Way. Way. Way.
Laakiinse marka aan powerkii ku daro, waxa weeyaan waxa awooddii markaan ku yeelo weeye.
Awood markaad u yeesho. Marka waxaa dhawaaqaya muxuu sheegaya?
Waxaa dhawaaqayaa wuxuu sheegayaa mar wal oo aad xawaarahaaga kordhiso, powerkiina kor buu sii kordhayaa.
Marka tani waxay ka dhigan tahay marka towerka ama birta dheer ee ku taala meelaha matalan Somaliland oo kale, magaalooyinka iyo xaafadaha dhexdoodaba ku taala.
Waa caynkaa weeye.
Marka teebaa halista gelinaysa? Ma waxa weeyaan dabkan la siinayo awoodda mise dalacaadda masaafadda uu tuurayo?
Waxa weeyaan labadani bir waliba saddex bay leedahay baan nidhi: laliye, electrical magnetic field, iyo waxa weeyaan muxuu ahaaye fieldka electricalka ku wareegsan.
Way. Way.
Haddaba frequencyga iyo electrical magnetic field labadaasoo wada socda ayaa dadka waxyeela baynu nidhi, horena aynu u sheegnay.
Way. Way. Way.
Waxa weeyaan haddaad halkan eegto mar iminka markaan xawaaraha aan yareeyo, waxa weeyaan xawaarihii wuu fidayaa, laakiinse wax dhibaato oo weyn ma laha.
Ad dhinto, ha.
Balse markaad eegto, waxa weeyaan waxaynu nidhi cycle waliba,
Wareeg kastaba wax socdaan miya?
wareeg wal oo socdaaba, xawaarihiisu iminka cyclekan aynu isticmaalaynaa waa 1K, powerka uu isticmaalayaana.
Marka powerkan oo muxuu lalinaya imika? Kani meelna kuma xidhna, laakiin haddana muxuu soo qabanaya power noocma?
Waxa weeyaan waxaynu iminka lalinaynaa haddii aan halkan ku xidho iminka microphone oo aan aerialkuna xagga dambuu kaga jiraa bahalkan, aan microphoneka soo qaatoon is idhaahdo tuur, wuxuu samaynayaa codkii uu lalinayaa.
Way. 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 Oo lalinaya. Way.
Marka qofka ii jira ilaa 20 tallaabo wuu i dhegaysan karayaa, waayo wuxuu tuurayaa masaafadii.
Aha. Way. Masaafadda. Way.
Marka waxa weeyaan waxaynu nidhi haddaynu powerka aynu qaadano oynu powerka yarayno, marka sidaasi waa powerkii
Awooddii wax lagu lalinayay.
wax lagu lalinayay, sidaasina waxa weeyaan waa waktigii, waa sidaasina waa waktigii.
Way. Qalinkaay. Way.
Marka waxa weeyaan markaad halkan eegto, haddaynu powerka eegno iyo in yar, powerka uu iminka isticmaalayaayo warkaa ku tuuraya waxa weeyaan waa 6, 6 dBs.
Marka wuxuu kuu sheegayaa kaasi awoodduu tuuraya ayuu halkan sheegaya.
Ha, haddaba haddaad eegto
Way.
Waxaasi waa shucaacaagii.
Waay.
Bal haddaba aynu eegno shucaaca marka uu birta tuuro inta uu leegyahay soo halkan ku jira.
Waay. Waay.
Waxa weeyaan waxaynu hore u maqalnay bir waliba dabbay tuurtaa, waana laga fogaadaa.
Waay. Waay.
Haddaba fogaanshaha laguu sheegayaa ee laga fogaanayaa, haddaad aragto halkaasi layn cas baa wareegaya oo ay dabka iminka bahashaasi tuuraysaa.
Waay.
Dabkaa ay bahashaasi tuuraysaa waxa weeyaan waa inaan loo dhowaan baa wanaagsan, waayo qofkii bini aadamkaa kii wax yeelayay waa kaa cas.
Way, marka waxaa imka hilaacayeen oo arkayna socsocdee midabada iyo giraanta casee ku wareegaysa, waxay sheegayaan maxay?
Ha. Ha.
Waxay sheegayaan Shucaacii bay sheegayaan.
Waa shucaaci. Shucaacii dabka waxa weeyaan waa electrical magnetic fieldkii siday warka ee dibadda u tuurayey ee lalinayey weeyi.
Ayaa sheegaya. Marka waa inaan intaa looga dhawaan miya marka?
Waa intaan looga dhowaanin.
Marka halkan waxaa ka muuqda aqal wax u eg.
Ha.
Marka waxaa aqalka u eegay.
Haddaad eegto halkani waa anime, waxa weeyaan halkani waa aqaladii, halkanna waa qofkii bini aadamkaha.
Waay.
Waxaa looga digayaa iminka waxaynu nidhi, waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa 3G.
Waay.
3G-gu taawaradan uu isticmaalaya ee faraha badan uma baahna inuu isticmaalo.
Waay.
Waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo site frequencies-ka ama waxa weeyaan hirkan uu lalinayaa mid waliba dhinac wuxuu ku wataa xawaaraha koowaad iyo xawaaraha labaad.
Waay. Waay. Xawaarihiisii labaad.
Maadaama aynu haysano laba xawaare, waxaynu u baahanay inaynu ka shaqaysiino xawaaraha labaad, maaha inaynu xawaaraha koowaad ka shaqaysiino.
Waay.
Sidaa darteed waxay CDMA ga waxa la yidhaahdo ayaa wuxuu samayn karaa inuu xawaarihii hoos u dhibo oo uu waxa weeyaan taawaradii faraha badnaa ee jiray.
Waay. Waay. Marka halista ay taawaradu leeyihiin gudaha Somaliland, marka waxaa sheegaya marka inay yihiin kuwo lalinaya awood aan loo baahnayn lagu laliyo meelaha dadku ku badan yihiin marka.
Ha, waa dhab.
Okay. Way.
Haddaad halkan eegto, waxa dad aad u badan baa ayaad ii sheegtay inay kula soo xidhiidheen. Ina dadkaasi doonaya inay cabiraan taawirada, waxaan kaaga tegi doonaa waxa weeyaan waa calculationkii, uma baahnid inaad samayso adugu. Iminkoo kale Radio Hargeysa xawaarihiisii oo kale aad halkaa gashanaysaa, inta tallaabe ee aad ka fogaanayso ayuu kuu sheegayaa.
Waad gelinaysaa.
Waxa weeyaan duty factorkii calculationkiisii buu kuu leeyahay, average powerkaagii.
Waxaad ku qiyaasi kartaa, waa imika waa software wax la yidhahdo.
Waa software weeyi. Waxa weeyaan idinkaan idin siin doonaa, qofkii doonaya wuu inala soo xidhiiri karaa, qof waliba isaga iskii u baari karaa.
U baadhaya. Marka tusaale ahaan oo kale imika Somaliland meel ka mid ah haddii qof ag degan yahay biraha dhaadheer aan leenahay halis bay leeyihin, in laga yaabo uu ku cabiraba inta ay u jirto masaafada miya saasaa miyaa ujeeda miya?
Ha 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 saasay noqonaysaa.
Way. Way, ugu dambaystii haddaba waxaan soo qaadanaa waa maxay dhibaatada radiationku sidiisaba ee birta dheeri leedahay? Sidee baa se loo yareyn karaa radiationka haddaad si kooban soo qaadan marka qaybtan aynu soo qaadan?
Waxaa loo yareyn karaa xawaaraha ugu weynay waxa weeyaan iminka dee dalkeeni ka jira waxa weeyaan kan loo yaqaano waxa weeyaan 3G.
3G.
3G gaasina waxa wanaagsan ka weyn ama santarka uu halkuu ku yaallo in laga dhex saaro magaalada.
Waay.
Taa ka soko waxay isticmaali karaan time division multiplexka bahalkan la yidhaahdo, kaasoo yareynaya iyo CDMA yareynaya in ay isticmaalaan biro badan oo bir qura ay wixii iskugu soo ururi karaan iyadoo la isticmaalayo spectrumkaaga.
Waay.
Haddii aynu halkan yare eegno, waxa weeyaan halkan waxaad ku aragtaa, waxa halkan aynu ku aragnaa waxa weeyaan waa 3G-ga xawaarihiisii,
Qalinka soo. Waay.
waa birtii dheerayd.
Waay.
Haddaba birtii dheerayd si aynaan bir kale ugu darsan, haddaad systemkan TDM ka la yidhaahdo ama ZDM ka la yidhaahdo, waxaad isticmaali kartaa xawaaraha yaryar ee hoosta ku jira ayaad dib u isticmaali kartaa.
Waay.
Marka uma baahanaysid qalab badan inaad isticmaasho.
Marka ma xadhka dhulka ku dhow baad leedahay?
Maya, waa xawaarahaagii oo aad isticmaalayso time division multiplex ood qaybsanaysaa
Waad qaybsanaysaa u jeedaa. Waay, marka ma isla birta dusheeda maad ku qaybinaysaa?
birta dusheedii, waxaanad u baahnaanaynin biro badan oo dadkii aad ku waxa weeyaan dhigto.
Ayaad ku qaybinaysaa biro badan. Marka birahan xaafadaha lagu samaynaya iyo kuwaas ayaa laga marmay miya?
Ha, biraha guryaha dhikadooda la dhigayo kale eeg, dalkan waxaa jira rinji.
War.
Rinjigaasi waxaanu sii daynin waxaan radiationka la yidhahdo, rinji madow oo kalaa ka mid ah.
War. Waay.
Waxa weeyaan eeg, waxa lasoo iibsan karaa waxyaabo badan oo dadkan waxaan ka qaban karaa.
Waay.
Iminka waxaynu ognahay qofka meelaha ay radiationkani aadka ugu badan yahay waxaa ka mid ah qofku wuxuu dareemi karaa madax xanuun xoog leh adoo hurdo ka soo kacay maanta oo xalay xilli hore seexday ayaad haddana madax xanuunku aad kuugu badan yahay.
Waay. Marka hadday kugu dhowdahay birtaas markaa.
Hadday birta kugu dhowdahay Calaamadda u horeysa ee lagu gartaaba waa madax xanuunka ugu badan.
Waay. Marka sida looga hortegi karaa ugu dambeysteen kusoo qaadanaya waxa weeye iyada oo markaa la qaybiyo awoodda birta, lana isticmaalin biro fara badan oo magaalada ku dhex yaalla markaa saas markaa iyo sidoo kale see loo yareyn karaa radiationka sidiisaba ka baxaya?
Waxa weeyaan radiationka ka baxaya waxaa loo yareyn karaa iyadoon la isticmaalin power fara badan. Waxa weeyaan mar waloo adigu aad powerkaagii sii badsato, mar waloo aad waxa weeyaan Awoodda kordhiso, laakiinse waxa aad taa kaga bixi kartaa waxaan la yidhaha bandwidthka, areadaad ka fargaraynayso.
awoodda kordhiso. Waa areada nawaaxiga.
Nawaaxiga signalka aad diraysa.
Siinayso.
Adiga oo waxa weeyaan signalka marka la dirayo labaa loo diraa. Mid waa kor, midna waxa weeyaan waa barbar. Ka kor loo diraya wuu ka awood badan yahay ka barbarka loo dirayo. Waxa weeyaan bandwidthka aad isticmaalaysa ka waxa weeyaan signalkaagu hadduu kor u kacayo, waxaan aad had iyo jeer waxaad ku maqashay symbol rate ama telefishinkaaga markaad tuning garaynayso waxaad maqashay vertical ama horizontal. Haddii labadaa aad yarayso oon bandwidthkeega aad weynayso, waad samayn kartaa marka dambe.
xaglooda Marka waa meelaha go-aan oo sida toos kugu dhacaya ujeedaa ujeedo hay.
Ha, meelaha,
Waa tahay. Wax kalood ku dari lahayd ma jiraa, Maxamed?
Waxa weeyaan wax wixii kale ee dheeraada, su-aalo aad u badan baa laysoo weydiiyey, balse waktigoo aan ii saamaxaynin.
Su-aalihii lagu weydiinayay badankooga waxbaanu ka hadlaynay, aan sir way kafeynayeen, qaar baynu soo qaadanay.
Ha, qaar badan baynu soo qaadanay.
Laakiin su-aal baan jeclaan inaan ku weydiiyo. Dhinaca taranka waxyaabahani saameyn ma ku yeeshaan rag iyo
Wallaahi wax intaan anigu indhahayga ku arkay, wax ma aan maqlay maaha, intaan anigu indhahayga ku arkay, waxani wuxuu keenaa cudurka loo yaqaan kansal. Anigu shakhsiyan waxaan arkay dad bini aadam oo halkan ka shaqaynayay careless oo RF-ka ka shaqeeya. Waxa weeyaan anigu qof aan arkay dhowr jeer baa loo digay.
Marka waxaad ujeedaa iska galay yani ma Meeshii laga shaqaynayay qalabku yaaleen.
Ma areadii buu galay. meeshii Qalabku yaalay buu iska galay isagoo waxa weeyaan ciyaar ka dayaya. Fin yar baa ka soo baxay. Finkii isagu fin caadiyuu moodayay, laakiinse skin waxa weeyaan kansal buu ku noqday. Waxaana gubay radiationka radioactiveka electrical magnetic fieldka. Marka waxani ma aha wax yar oo fudud. Waxa wanaagsan in la isku tago inagoon qofna eedeynaynin, cidna aan waxba ka baabiinaynin. Waxa wanaagsan maxaa dadkeena u wanaagsan, qof walina inuu inta qaybtiisa ama waxa weeyaan Kaalintiisa intuu buuxiyo, deetana uu dhimo waxyeelada uu inoo keeni karo.
kaalintiisa.
Waxay inoo keeni kartaa horumar badan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Weliba aad baan kaaga mahadnaqaya adigood magaalada Cardiff oo aad uga fog London aad ka timid si aad barnaamijkan noogu soo bandhigto. Waana qaybtii ugu dambeysay barnaamijka. Ilaa iyo intaynu qayb kale oo wixii soo kordhay barnaamijka la xidhiidha ama wixii su-aalaana aanu dib kuu soo weydiin doono. Maxamed Cabdillahi Yaasiin, aad baad mahadsan tahay, mahadsanid. Aad baan kugu mahadnaqaya. Mahadsanid. Waa tahay, barnaamijkii Madasha Qurbajooga iyo toddobaadkan oo aanu kusoo qaadanay qaybta saddexaad oo ah saddexdii qaybood tii ugu dambeysay ee aan ugu talagalnay inaanu ku qaada dhigno aaladda loo yaqaano telefoonka mobilka ee gacanta iyo qalabada la xidhiidha sida satellite-ka, biraha dhaadheer ee laliya iyo waxyaabaha inta u dhaxaysa dhammaantoodba ay iskula falgalaan. Barnaamijkii Madasha Qurbajoogu intaasuu ku egyahay. Waxaan aad ugu mahadnaqaya Maxamed Cabdilaahi Yaasiin oo ah injineerka barnaamijkan inoo qaadadhigayay, isla markaasina ah khabiir u shaqeeya shirkad weyn oo markaasi aanan magaceeda halkan ka sheegaynin, hase ahaatee la shaqaysa wasaaradda difaaca ee dalkan Britain ee qeybteeda isgaadhsiinta. Waxaanu ka cudur daaranaynaa su-aalihii wixii aad naga soo weydiiseen barnaamijkan qaybihii hore oo aanan laga yaaba anaan kusoo wada qaadin, hase ahaatee aan isku dayey in aan kusoo qaato barnaamijkan wixii su-aalaha ee aad noo soo dirteen ama aad noo soo gudbiseen. Hase ahaatee weli waa idiin furan yihiin wixii su-aalaha ee la xidhiidha barnaamijkan Madasha Qurbajooga ee aad daawateen iyo saddexdiisii qayboodba. Waxaad kala soo xidhiidhi kartaan emailka halkaasi idinka muuqda oo aanu idiin soo gudbin doono wixii jawaabah ee suuragala ee la xidhiidha arrintan. Dib u kulmi doono dhammaantiin, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Tiyanu dib idinku celino barnaamijka idaacadeed ee telefishinka Somaliland magaalada Hargeysa. Waxaanu dhammaantiin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.